Soomaaliya ma dowlad baa ka jirta? Kama jirta dowlad. Waa shan madaxweyne.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, oo maanta ka hadlayey madal lagu taageerayay murashaxiin ka tirsan xisbigaasi, ayaa sheegay inay Somaliland joojin doonto wadahadaladii u dhexeeyay Soomaaliya iyo Somaliland, taasi oo uu ku sheegay in Soomaaliya aanay ka jirin dowlad rasmi ah. Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay inaanay Soomaaliya ka jirin haba yaraatee nidaam dowladeed oo sharci ah.
Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya waa joojinaynaa walaalayaal. Khasaara ayaanu ku galeen. Waa joojinaynaa walaalayaal, waa joojinaynaa, waa joojinaynaa walaalayaal. Maxaynu kala hadalnaa? Soomaaliya ma dowlad baa ka jirta? Kama jirta dowlad. Waa shan madaxweyne, waa shan reer, shan reer meynu kala taageynaa? Horta dowlad ha dhisteen, dowlad ha dhisteenoo reer Muqdisho dowlad ha dhisteen, maamul Muqdisho ha dhisteenoo ha iska daaya riyadan Soomaaliyeed, Soomaaliyeed ha dhaafay Soomaaliyeed. Carruurtii kacaanka, carruurtii kacaanka ayaa Muqdisho xukunta. Carruurtii kacaanka oo qaan gaadhay oo Katuuma laga qaaday, xeraha laga qaaday, Kenya laga qaaday, oo jaamacada ka soo baxay ayaa maanta Muqdisho xukuma. Waxaas maynu dul qaadan karnaa walaalayaal? Maynu la hadli karnaa dadkaa ka dadkaa qaxoontiga Xamar jooga? Maan la hadli karnaa? La hadli mayno walaalayaal.
Dhinaca kale, Faysal Cali Waraabe oo sii wata hadalkiisa waxa uu soo jeediyey in kaar sharci loo sameeyo dadka aan ahayn Somaliland ee ka soo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, si buu yidhi marka uu ka dhaco sharcigaasi loogu jadiidiyo.
Waxaan doonaynaa daakhiliyaduna inay tiro koobto dadka jooga halkan reer Soomaaliya oo ay halkan sharci ku joogaan baanu doonaa, loo sameeyo ciqaamada loo sameeyaan doonaa insha Allahu tacaala, si murankuba u yaraado, si murankuba u yaraado. Waa in ciqaamada loo sameeyaa, loo jadiidiyaa, sanadkiiba mar loo jadiidiyaa, dhaqdhaqaaqooda la ilaaliyaa, nidaamka adduun ku socdo ay kala soocan yihiin dadka waddanka leh iyo danta ka shaqaysanaya waa inuu soo saarnaa walaalayaal. Inay maanta yidhaahaan waanu footaynin oo codayn oo markii loo diiday yidhahaan reer baa loo jeeda. Qaar maalin loota Berbere ka hadlayna waxay leeyihiin haddaan reer hebel nahay hebel baan siinna. Dadka Somaliland ka footeynaya xaqa u lihi waa dadkii Ingiriisku register gareeye waa weeye ee ku noolaa ee markii 60kii ka hore weeye. Martaatiina martiday intaanan sharciga idinku soo saarnay tarxiilka, tarxiil oo berdha waa la istarxiili doonaa insha Allahu tacaala. Qofka aan sharci lahayn, qofka aan sharci lahayn waa la tarxiiliyaa. Taa ku seexda, taa ku seexda. Baarlamaankaasaa soo saaraya insha Allahu tacaala.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.